بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu in sha Allahu tacaala khudbadda maanta ku soo qaadan doonaa, iyadoo dee bishii khayrka aynu ku jirno, ay muhim tahayna in aynu wax iska nidhaahno mawsimka qiimaha badan ee aynu ku jirno. Yaa waxaan jeclaystay bal dadkii adduunyadan soo maray ee inaga horreeyey ee cibaadada iyo ku suntanaa dadaalka ay ku dadaalayaan arrimahooda aakhiro, bal hadda xaaladahoodii waxyaalo inaynu iska nidhaahno. Waxaan shaki ku jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo abuuray cibaado. Qur-aanka abadda inoo sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ama Ramadaan ha noqoto ama waqti aan Ramadaan ahayn, mar walba cibaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Kownka inaynu ku camirno Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa iyo xuskiisa iyo raalli ahaanshihiisa oo aynu raadinno, ta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray waa taa. Ta uu kutubta u soo dejiyeyna waa taa. Ta uu rusushiis iyo ambiyadii uu soo diray u soo dirayna waa taa. Waxaad halkaa ka dareemi karaysaa culayska iyo muhiimadda ay nolosha ku leedahay cibaadadu. Waxaa laga yaabaa qof dad badanoo inaga mid ama saynuu badan nahayba in nolosheenna waxyaalo aynu muhiimadda saarno oo aynu aad ugu dadaalaa ay jiraan, laakiin aan cibaadada ahayn. Cibaadada waxaa laga yaabaa inay darajada labaad ama saddexaad ama afraad inoogu jirto, laakiin ta keliyahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebina la soo diray, kitaabna u soo dejiyey, dadkana inuu abuuray uu sheegay, waa cibaadada. Ambiyadiisii dadka wax kale ugumay baaqayn. Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay caabuda bay lahaayeen, ilaahyo kale ha samaysanina. Wax kasta oo qofku uu noloshiisa u loogo oo uu ka dhigo wax uu u nool yahay, ilaah buu ka dhigtay. Ama hawadiisa ha noqoto, ama adduunyo ha noqoto, ama wax kale ha noqoto. Saas daraaddeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka cabdu dirhami wadiinaar inoo sheegay. Qof addoon u ah oo caabude u ah lacagta iyo adduunyada, waa qofka ay qalbigiisa qabsatay ee in uctiya radi wa in lam yucta sakhit, haddii la siiyana raalli ahaanayo oo deganaanayo oo xaaladdiisu fiicnaanayso, haddii wax loo dhiibi waayana cabanaya, noloshuna aanay dhadhan iyo qiimo la yeelanaynin. Qofka noocaasihi waa cabdun lidirhami waadiinaar. Waa miisaan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Qur'aankana Munaafiqiinta sifaadkooda lagaga tilmaamo. Wa minhum aladiina yalmizuunaka, nacam, wa minhum man yalmizuka fi الsadaqaat fain uctuu minha raduu wain lam yucطow minha idaa hum yaskhatuun. Kuwii munaafiqiinta ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka qiimeynayeen sadaqadii iyo zakadii la keenay, iyaga wax ma ka siiyey mise kamuu siinin. Hadduu iyaga siiyo waa nebi Ilaahay bay odhanayaanoo way ka dhaadhacaysa. Maalinta meel kale la mariyo mid kale loo dhiibo isaga loo dhiibi waayena waa cadhaysan yahayoo nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam ba inu wax ka sheegaa laga yaabo. Waa tilmaantii munaafiqiinta weyn. Addoonka adduunyadana nebigu saasuu ku sheego cabdudirhami waddinaar iyo cabdulkhamiisa cabdulkhamiila, tilmaantuu ka bixi ahayd in uctiya radi wa in lam yucta sakhit. Haddii la siiyo raalli buu noqon, haddii la siin waayana raalli ma noqonayo, waa cadhaysan yihi. Ama waddanka ha u cadhoodo, ama madaxdaba ha caayo, ama nolosha dhanba xayaatulkalbi baan ku noolahay ha yidhaahdo. Almuhim cabatin iyo cabaad iyo nolol nacayb ayuu ku nool yahay. Maalinta shilinku u soo dhici waayo, maalinta loo dhiibana madaxdu waa madax wanaagsan, waddanku waa waddan fiican, noloshuna waa nolol qiimo leh. Soo ma arkaysid? Halkaasuu markaa noloshii mariyey. Baynamaa qofkan la doonayo Cabdullaahi inuu noqdo maxaa laga rabaa? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu. Cidii lama wadaagto, hawadayda iyo waxaan jecelahay iyo rabitaankaygu lama wadaagaan diinta. Marka la ii sheego nafsadaydu miyay ku qanacday mise kumay qancin ma eege, ma Ilaahay baa yidhi? Hadduu Ilaahay yidhi waa sida, ma rasuulkii Ilaahay baa yidhi? Hadduu yidhi waa sida. Qanaacadaydu waa wixii Ilaahay rasuulku yidhaahdeen, ma aha naftaydu siday jeceshahay. Ilan dadka qaarkood haddii diinta sida uu isagu doonayo xukunka loogu sheegana, wallaahi diinteennu waa cadaalad iyo waa diin xaqa buu odhanaya. Haddii sheekhanna waa sheekh caalimo buu odhanaya, lagaga daba dhufanayni. Haddii dhinaca kale loo dhigana ama wadaadkuu duraya waxba diin kama yaqaano, been buu sheegaya. Ama hadduu de halkaas sii dhaafo inuu diinta lafteedaba aflagaadeeyo iyaaba dhacaysa. Hada cabdu hawaah, waa qof hawadiisa addoon u ah. Qofku wuu ka shakiyi karaa xukun wadaad riday ama garsoore riday, laakiin de waa inuu hubiyo oo uu hubin kara, odhan karo niyo masaasaayo ma la hubaa inay xukunka Ilaahay uu sidaa yahay. Haddii markaa uu ogaaday in xukunka Ilahay ku qancaya, wuu sallimaya, waanu u hoggaansamaya, sidii Ilaahay uu sheegay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Laa yajiduu xarajan fii anfusihim. Xukunkii markuu qofku ogaado in laga gar leeyahay oo shareecadu ay cagsiga isaga ka xukuntay oo ka kale loo garnaqay, laa yajidu xaraja fiiha, waa inaanu culays iyo maarata dhibsi uu dhibsanayo aanu qalbigiisa iyo laabtiisa ka dareemin, raalli uu ku yahay xukunka Ilaahay jala wacala, waxbana aanu ka sheegin. Marka walaalayaal, cibaadadu waa wixii laynoo abuuray, waxan kale oo dhammi waa kaabayaal. Hadday arsaaqad la daydaya noqoto iyo qoys la dhisa hadday noqoto iyo waxyaalahaasoo dhammi kaabayaal bay u yihiin, laakiin nolosha udubdhaxaadkeeda iyo halka la doonayo in madaarku uu noqdiyo halka ay ku dul wareegaysaa waa cibaadatullaahi jala wacala. Nabigeennii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam taasuu gartay. Saas daraaddeed marka cibaadadiisii lagaaga sheekeeyo waa tacajabaysaayo qof bani aadamii siduu nolosha noocaasa u kari karo iyaad isweydiinaysaa. Laakiin dee wax kale maahe, afalaa akuunu cabdan, afalaa akuunu cabdan shakuura buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Miyaanan addoon ahaan addoonnimadeeda muujinaynin oo Ilaahay subxaanahu watacaala u shukriyo aanan u mahadnaqaynin. Axaadiid fara badan Yaa tilmaamaysa nebigeennu siduu u cibaadaysan jiray, salaatuleylkiisu sidii uu ahaa. Dee waad garanaysaan xadiidka Ibni Mascuud radia allahu tacala canhu iyo saxiixeynka ku jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu habeen salaaddii la soo galay. Wuxuu yidhi nebigu salaaddii uu dheereeyey ilaa iyo oo aan arrin aan fiicnayn ku hamiyey oon ku fikiray. Maxaad ku fikirtay baa la yidhi oo inaan iska fadhiisto nebiga calayhi salaatu wasalaam iskaga taga ha taagnaada isagu, oo anigu aan iska fadhiyay markaan dee ay igu adkaateen xamili waayey sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u taagan yahay. Caaisha radia allahu canha markay noo sheegaysa waa tale, kaana rasul sl slam idaa sallaa qaama xataa tatafatara qadamaah ama rijlaah. Nebigu habeenkii markuu salaatuleylka u kaco wuu taagnaan jiro, sara joogga ayuu badin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha goormay nebiga u timid? Isagoo dhowriye 50 jira, wa cumruhu bidcun wa khamsuuna sana, 53 iyo 54 isagoo ah iyay Caaisha radia allahu tacaala canha nebiga u timid. Waa wakti uu qofku dee da' joogo oo 60kii uu ku sii siqayo. Markaasay leedahay nebigu waa taagnaan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ilaa iyo ay luguhu dildilaacayaan daalka daraaddii. Hada rasuulu llah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa uu leeyahay Xudayfata bnu al-Yamaan radia allahu tacaala canhu kama fii saxiixi Muslim, nebigaan habeen la tukaday salaaddii, deetana suuratulbaqaruu bilaabay. Waxaan is idhi malaha markuu 100-ka aayadood gaadho ayuu rukuuci doonaa, uu dhaafay buu yidhi. Markaasaa waxaan is idhi malaha labadii ragcadood buu u kala qaybinayaa suuradda, kala barhkiibuu haddana iska dhaafay buu yidhi. Markaasaa waxaan is idhi malaha markuu suuradda dhammeeyo ayuu rukuucaya. Suuraddii markuu dhammeeyey haddana suuratu nisaa buu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay markaa halkaa marayso qiyaastii iyo qadaraaddii Xudayfa way ka hallowday, meeluu wax ka qiyaasa wuu garan waayey, inuu iska sugun bay noqotayoo meel lagu rukuucaya hadda kadib dee waxba qiyaasi maayo markuu nebigu rukuuca uun salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u arko. Suuratu nisaa buu haddana nebigu dhameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhameeyey haddana suuratu Aali Cimraan buu bilaabay, iyadiina wuu dhameeyey. Weliba sida uu u akhriyayaa may ahayn boobsiis iyo dareeris, laakiin wuxuu leeyahay kaana yaqra'u mutarasilan, qiraa'o uu ku nasanayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyayey. Markay soo marto aayad jannada iyo naxariista Ilaahay iyo waxa Ilaahay diyaariyey ka sheekaynaysa, Ilaahay buu weydiisanayay khayrkaa iyo nicmadaasi. Kolka ay soo marto aayad cadaab iyo dhibaato sheegaysa iyo cadhada Ilaahay, iyadana Ilaahay buu subxaanahu watacaala ka magangeliy, muu dadejinay mana boobsiinaynin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Shay abiiciyay markaa noqonaysaa intaa oo suuradood qofka ku taagan ragcad keliya ee weliba sidaa u akhriyaya inay caguhu daalaan oo inay qarxaan ku sigtaan ama ay bararaan, dee waa shay abiiciya wey oo qof waliba uu suuraysan karayo. Haakada kaanat cibaadatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Nebigeennii Moxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh cibaadadiisu saasay ahayd. Saxaabadiisiina ridwaanullaahi calayhim way kaga daydeen. Waad garanaysaan saddexdii saxaabi ee nebiga gurigiisa yimid ee bal waraystay nebigu siduu u cibaadaystaa. Markaasaa loo sheegay taa hadda aynu maqlayno, suuratu lbaqara iyo Aali Cimraan iyo Nisaa waa 5 juz iyo ziyaado, ragcad keliya ah. 11 ragcadoodna wuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo wax markaa mararka qaarkoodna waxbaa ka dhimi jiray. Yacni waxaa laga yaabaa habeenkii wax 10 juz ku dhow ama ahba inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukado, qaabkaana uu akhriyayo. Markii loo sheegay siduu nebigu u cibaadaystaa bay yidhahdeen, kayfa salaatuhu wa kayfa siyaamuhu? Salaadiisii baa loo sheego, saasuu u tukadaa baa la yidhi.
Way yaraysteen, way la yaraatay saxaabada nooca maaragtay warka doonayay. Taqaaluuha markaa waxay yidhaahdeen wallahi intaasi ma badna, laakiin dee nebiga inagu ma nabid baynu nahay, isaga dembigiisii hore iyo kiisa dambeba waa la dhaafay. Markaa dee inuu iska yaraysto oo intaa cibaadadiisu ay noqoto waa arrin caqligala bay yidhaahdeen, laakiin inagu dembigeenni cidi inooma damaano qaadin in laynaga saamixiyo in laynaga dhaafay. Deetana halkiibay markaa heshiisye galeen, ballan mid walba naftiisu heshiis la galaya ballan. Anigu habeenkii waxba ka seexan maayo, nebigu qayb yar buu seexanayay soo maa, intaanu meesha waan ka saaray, habeen oo dhan salaad baan u taagnaanay. Qaarkood waxay yidhahdeen anigu weligay ma afurayo, waan soomanaanaya. Mid kale waa kii yidhi dumarka guursan maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii u yeedhay, arrintaana ka cadhooday, ku yidhina dariiqadayda dariiqo ka wanaagsani ma jirto, qofkii nacaana dariiqadayda aniga nacaana iga mid ma aha. Waayo maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay cibaadaysta wuu ina leeyaho, cibaado wuu inoo abuuray, laakiin dee hantaaqa inaynu isgelinno oo naftu wax aanay awoodayn aynu ku xambaarno laynooma dirin. Laakiin dee intaa nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan iyadu waa wax qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karsiiyaa uu karayo, habeenkii inna seexo, in badanna tuko, maalmaha qaar soon, maalmaha qaarna iska afur, dumarkana guurso, ilan waa wixii kownka lagu camiraya si Ilaahay awlaad saalixiina oo adduunyada cibaado iyo markaa waxa weeyaan ku camira Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa aad markaa uga tagtid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u weydiisatid. Saxaabadu aad iyo aad bay u cibaado badnaayeen. Abubakar radia allahu tacaala canhu iyadoo aan Madiinaba loo soo hijiroon Maka, waa tii qisada dheeri kaga dhacday ee habeenkii intuu masaajid yar samaystay, ilaan muslimiintu masjid may lahayn oo meel ay isugu yimaadaan may lahayn, gurigiisa hortiisa masjid waa kii ka samaystay, qur-aanka habeenkii halkaa ku akhriyaya, salaatuleilka tukanayey ee ooyayey, ee markaa caruuraha iyo dumarkii ay ku soo ururayeen ee ay markaa eegayeen waxa uu samaynaya, gaaladii ay markii dambe ka cabatay. Cumar radia allahu tacaala canhu waxaa la tilmaamaa in aanu dhimanin ilaa iyo soonka uu xidhiidhiyey, isagoo aad u soom badan ayay markaa geeridu u timid, jannana waa loogu bushaareeyey. Saxaabada kale ee faraha badan iyagana cibaadadoodu noocaas oo kale ayay ahayd, aad iyo aad bay u cibaado badnaayeen. Dadkii taabiciinta ahaa iyo a'immadii ka dambeysay aad bay iyaguna u cibaado badnaayeenoo marka aad akhrido siiradooda iyo noloshoodu sidii ay ahayd aad iyo aad baad u tacajabaysaa. Ninka la yidhahdo Rabiic ibni Khusaym waxaa la tilmaamaa in uu markaa faalu ku dhacay oo dhinaciis uu baktiyey, iyadoo ay sidaa ahayd salaatuljamaacada kama hadhi jirin, isaga oo laba nin garbagalaynayaanoo sidaa waxa weeyaan loo jiidayo ayaa la soo joojin jiray safka, salaatuljamaaca kamuu hadhin. Marka lagu yidhaahdo sawka Ilaahay kuu ruqseeyey maad iska nasatidna, wuxuu odhan jiray ma anigoo xaya cala alfalaax maqlaya ayaan gurigayga fadhiyaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax anigoo maqlaya oo dhegtayda ay ku soo dhacayso inaan gurigayga iska fadhiya miyaad i rabtaan, ma dhacaysa buu odhan jiray. Waxaa ka mid ah Alaswad ibnu Yaziid. Dee waynu dul maraynaa uun, midhmidh baynu tusaale u soo qaadanaynaa, laakiin wax laga gayoon karo oo khudbad iyo labiyo saddex toona lagaga sheekayn kara ma aha. Isaguna aad iyo aad buu u cibaado badnaa, ilaa la tilmaamo siduu u cibaadaysanaya in jirhkiisu isbedeli jiray, midabkiisu uu doorsoomi jiray. Deetana la odhan jiray maxaad nafta u cadibaysaa, ayuu odhan jiray raaxadeedaan raadinaya, raaxaan la doonaya. Curwat bnu Zubayr taabicigii Zubayr bnu Cawaam uu dhalay, isaguna maalin walba qur-aanka rubuc buu habeenkii intuu maalintii kitaabka ka akhriyo ayuu habeenkiina ku tukan jiray. Rubca alqur'aan waa 7 jis iyo badh, afartii maalmoodba mar buu qur-aanka dhamayn jiray, maalintiina uu akhriyayo, habeenkiina isla intii rubucii uu ku tukanayo. Waa noloshiisii o dhan, maaha Ramadaanta.
Kolkay Ramadaantu soo gasho xaaladoodu waa sii adkay. Waxaa la tilmaamaa intii uu noolaa mar qura arrintaa kamuu tegin, hal habeen buu ka tegey baa waa habeenkii lugta laga gooyey, lugtay bararisa kaga dhacday. Way markaa waxa weeyaan dee waa laga yaaba xanuunada imika macaankiiyo waxaan inay dee berigaana jiraan, lakiin aan sidan loo aqoonin, magacan loo aqoon. Dhakhaatiirtii waxay ku taliyeen ninkan in lugta laga gooyo. Ninkani waa nin cibaado Ilaahay u bartayoo dee adkaysi u yeeshay. Waxay ku yidhahdeen aanu ku suuxinno si lugta lagaaga gooyo, oo markaa dee sharaab baa la siinayaa markaa suuxiya. Waar wuxuu yidhi maqlaysaan, wataa lugtii iyo wixii aad ka goosanaysaan ka goosta, wax sharaab waxaan cabbayaa ma jiro. Lugtii waa laga gooyey, mar qura ax muu odhanin, waana laga jaray. Habeenkaasaanu salaatuleilka tukan baa lihi, rubciisii aanu akrin rubculqur'aankii. Habeenkii ku xigay ba halkiibu ka sii waday iyadoo lugtii ay go-an tahay, duuban tahay. Qaarkood waxay sheegeen markan lugta la goynayey ee uu yidhi waxba cabbi maayo, inuu yidhi haddaad doonaysaa salaad baan geli, anigoo salaadda ku jira iga gooye, bay qaarkood usoo guuriyaan. Laakiin wax laisla ogolyahay, laysku waafaqseen, riwaayadku isku waafaqeen in aan uu diiday wixii lagu suuxinayay markii lugtaa laga goynayay, isagoo soo jeeda oo caadiya oo dareenkiisii joogo in lugtii laga goynayey aanu mar qurana isdhaqaajinin. Maxaa keenaya? Qofkani hamigiisu waa meel kale, wuu la qabsaday culayska iyo waxa weeyaan waxyaalaha daran, naftiisu way la qabsatay oo cibaadadaa uu nafta ku qasbay ayaa naftii waxa weeyaan bartay inay waxyaalo fara badan u adkaysato, u dulqaadato. Innaguna waxaynu waxba ugu dulqaadan la'nahay dee nafteennu may tababaranin. Naf aan la layliyin waxba u dulqaadan mayso, laakiin nafta markii la layliyo ee la tababaro, dee waa idinka arkay kuwan markaa ciyaaraha maaragtay waxa weeyaan ay soo bandhigaan waqtiyada munaasabaduhu, waxyaalaha ay samaynayaan wax aanad ku fikirtan in bani aadan uu samayn karayo iyay samaynayaan. Naftoodii bay ku leyliyeen oy ku tababareen. Marka dadkani dad waxay ahaayeen naftooda cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tababaray, culaysyada iyo xanuunada inay u adkaysatana nafta baray bay ahaayeen. Rag fara badan oo ka mid ah raggii taabiciinta iyo raggii ka dambeeyey, Abu Muslim Alkhawlaani iyo Mansuur ibn Almuctamir iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Nucm ibni Abi Dhi'b, Xamaad ibni Salama, raggaas dhammaantood raggii la kulmay waxay yidhaahdeen ninkaa hebel ah haddii la yidhaha beraad dhimanaysaa, beraad dhimanaysaa haddii lagu yidhaahdo, meel uu cibaadada ka kordhiyo mabuu heleenba, waayo jadwalkiisu wuu buuxaa, jadwalkiisuba cibaadada ayuu ku buuxaa. Meel uu wax kaga kordhiyo qofka marka haddii geerida loo soo sheego dee wuu dadaalka wuu kordhini, laakiin raggaas waxaa la leeyahay meel ay wax ka kordhiyaanba may haynin oo jadwalkoodu wuu buuxo, cibaado ayay ku buuxiyeen. Marka walaalayaal, qisooyin badan oo xataa halkan inoogu qoran waynaan ka gaadhi karaynin. Maxaynu uga gol leenahay? Waxaynu uga gol leenahay walaalayaal, dad fara badanoo innaga inaga mida way ku hamiyayaan Ramadaanta inay cibaadaystaan, laakiin haddana markay laba habeen saddex habeen tukadaan bay culays dareemayaan. Markaasaa masaajidadu aada isu soo dhimaya oo soo yaraanaya. Maxay mushkiladdu tahay? Mushkiladdu waxa weeye horta ma dareensannahay waxaynu u abuurannahay, nafteennana taa ma ku tababarnay? Haddii aynu dareenno waxa laynoo abuuray wuxuu yahay iyo waxaynu u soconnaa waxa uu yahay, nafteennana aynu taasi markaa waxa weeyaan ogolaysiino, waxba wallahi inaanay nagu adkaanaynin. Intan aynu cibaadaysanayna wax yaroo kooban bay noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada markii uu taraawiixda habeenadii uu tujinayey, habeen buu ilaa tujiyey maaragtay waxa weeyaan habeen barhkii, marka habeenkii markaa qayb yare ay dhiman tahay ayuu ka baxay. Markaasay yidhahdeen yaa rasuula Allah low nafaltanaa baqiyata laylatina, yaa rasuul Allah maad noogu yar dartid. Hadda habeenkiiba wakti kooban baa dhiman, 6 saacadood ama 5 saacadood ama 6 saacadood baa lasoo cibaadaysanayay, wakti kooban baa dhiman oo aan saacadoba xataa dhamayn, laga yaabo 3 saacadood ama 2 saacadood iyo wax inuu noqdo. Markaasay leeyihin yaa rasuul Allah maad noogu dartid. Deetana waa kii nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu imaamka la dhammaysto nin habeenkii oo dhan tukanayay buu la mid yahay. Saasay cibaadadu ahayd. Innagu hadda waxaynu jecelnahay Xadiiskaa xaggiisan yaree dambena inaynu qaadano, intan dambe ee qofku ilaa uu imaamka la dhammaysanayada inaynu qaadano waynu jecelnahay, laakiin maxaynu rabnaa? Dee imaamku inuu inaga soo koobo oo 10 mirir ama 20 mirir ama 30 mirir taraawiixda laga dhigo, deetana aynu helno qofku hadduu imaamka la tukado ilaa intuu ka baxayo kutiba lahu qiyaamu leyla, qiyaamu leyl baa loo qoraa. Dee qiyaamu leyl ha laguu qoray, qiyaamuleylka laguu qoraya waa kaas, waxa wey waa qofkii dadaalay ee sidaa nebigu hadday arrintu intaasi ku filan tahay, dee nebigu saxaabada ma badaaliyana intuu marka hore 20 mirir tujiyo ayuu odhan lahaa idinku filan, habeenka o dhan niman tukanayay baad la mid tihiin, socda oo dhaqaajiya. Laakiin arrintu walaalayaal sidaa maaha. Ajruki calaa qadri nasabiki buu Caaisha ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolba inta tacabkaagu yahay ayaa ajarkaaga iyo abaalmarintaaduna ay tahay. Marka ikhwaani fillaah, rabadaantana aynu sii adkaysanno, cibaadadana aynu siyaadinno. Durbo tobankii dhexe dabac baa yimid oo sidii tobankii hore la ahaa lama aha. Rabadaantuna waa sii yaraanaysaa, waa sii gabaabsi bay sii gelaysaa. Dee waxaa la doonayaa walaalayaal, waa halkii aynu nafta ku tababari lahayn, ku laylyi lahayn sanadkao dhanna, in markaa waxa weeyaan go-aanka la qaato oo qofkuu ogaado cibaadadu inay udubdhaxaadkii nolosha tahay. Taasina markaa waxa weeyaan nafta uu ka dhaadhiciyo. Rabadaantu halkii markaa layliga iyo tababarka nafta uu ka bilaabmayey inuu noqdo ayaa la doonayaa, go-aankuna uu ahaado Ramadaan iyo khayru ramadaanba waan cibaadaysanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina karsiiyo, hana inoo fududeeyo, hana inaga aqbalo. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.